Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii deegaanka. Barnaamijkeenan deegaankana waxaa caawa kale nooga baratan inaynu halkan idinka soo gudbino. Barnaamijkii deegaanka ee toddobaadkii hore waxaynu kusoo qaadanay dhirta la jarayo iyo xaalufka deegaanka khasaaraha kasoo gaaraya. Toddobaadkan barnaamijkeena waxa aynu ku eegi doonaa mushkiladaha kale ee iyaguna khasaaruhu kasoo gaari karo deegaanka. Mushkiladahaasi kale waxaa ka mid ah biyaha oo si qaldan u mara dhulkii wax ka bixi lahaayeen. Waxaa jirta dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland in meel walba laga dhigay meel waddo ah oo la maro. Waddooyinkaasina waxa ay soo kordhiyeen mushkilado badan oo dhinaca deegaanka dhibaatooyin ay soo gaadhsiiyeen. Dhibaatooyinka deegaanka ay soo gaadhsiiyeenna waxaa ka mid ah iyadoo oo biyuhu ay marayaan dhul aan loo baahnayn markii hore in ay sidaa ay markaa biyuhu u marayaan, marka waddo ay noqoto meeshu in aanay u marin. Biyaha markaasi sida qaldan dhulkaasi u maraya waxa ay keenaan jeexjeex, iyaga oo dhul aada u badan ku sameynaya jeexjeexyo ay biyuhu maraan, kuwaasi oo keenaya xaaluf dhinaca dhirta ah oo dhirta xididada u saaraya marka uu yimaado jeexjeexu. Jeexjeexyadaasi iyo waxyaalahaasi dhibaatada ku ah dhirta ayaa waxa ay yihiin waxyaalaha keeni kara xaaluf dhinaca deegaanka soo gaari kara. Mushkiladahaasina waa kuwa had iyo jeer jira. Dariiqyada iyo jeexjeexyada ay sameynayaanna ee ay xoolaha iyo dadku meelaha ay maraan ku imanayaana waxa ay keenaysaa mushkilad dhinaca biicadda ah oo marar badan laga hadlo, islamarkaana waxaa xaaluf ku imanaya dhirtii oo iyadu meesha ka baxaysa marka biyuhu ay si qaldan u maraan meelahaasi qowlaamuhu ka jeexmeen ee ay xooluhu mareen. Haddaba waxaa loo baahan yahay si loo badbaadiyo deegaanka in la kala qaybiyo ama la kala qorsheeyo dhulkii la mari lahaa ee xooluhu ay ka aroori lahaayeen iyo dhulka kaymaha ah ee aan loo baahnayn in dhibaato soo gaadho. Duleedka magaalada Hargeysa waxaa jira meelo aada u qurux badan oo dhirtu ay aada ugu badan tahay marka looga baxo dhinaca tuulada Xaraf oo ku taalla duleedka magaalada Hargeysa. Waxaa kuu muuqanaysa carasanka iyo wanaagga ka muuqda dhulkaasi, balse waxaa jirta dhibaatooyin soo food saaraya wakhtiyadan dambe oo dhulkii beeraha ahaa waxaa ka muuqata isbeddel dhinaca deegaanka ah oo dhul badan ayaa waxaa ku yimid in uu daadku ku keeno isbeddel dhinaca deegaanka ah. Waxaana tuulada Xaraf ay tahay oo ay ku taalla meelaha ugu quruxda badan dalka ama gobolkan Hargeysa, waxaana ay tahay tuuladaasi tuulo uu soo maro dooxa magaaladan Hargeysa maraa. Dooxaasi ayaa waxa uu yahay meelaha ugu daran ee mushkiladaha soo gaadhsiin karta deegaanka. Waxaana dooxaasi inta badan ka dhaca korodh dooxa ku yimaada oo mushkilad u keeni kara dhulbeeristii iyo dhulkii ay dhirtu ka bixi lahayd intaba. Bal haddaba aynu eegno meelaha uu dooxu khasaaraha ba'an soo gaadhsiiyey markii uu ku durkay dhulbeereed aada u ballaadhan oo loo baahnaa in laga hortago dhibaatooyinka uu keenayo dooxaasi sii kordhaya. Horena waxaynu usoo aragnay barnaamijyo aynu kaga soo warranay mushkiladaha dooxyadu ay ku keenayaan dhulka iyo deegaanka intaba. Bal haddaba daawadayaal aynu u fiirsanno qaybo ka mid a dooxa Xaraf mara oo dhibaatooyin badani ay ka muuqdaan, kuwaasi oo soo gaadhsiiyey deegaankii mushkilad aan laga waaqsan karin.
Aad ku arkayso tuulada Xaraf, waxaa haddana jirta dhibaatooyin kale oo ay keentay mushkiladda dhinaca deegaanka ee dalkeenna ku socota. Dooxada Hargeysa waxaa jirta in ay jirto ballaarasho iyo korodh uu dooxaasi samaynayo oo ay biyuhu keenayaan, sida halkaasi inooga muuqata. Waxaa halkaasi ka muuqda dhir saytuunkii baxayey oo dooxu uu ku ballaadhay, islamarkaana dabeedna saytuunkii uu soo go'ayo oo uu xididada u saarayo daadka iyo ciidda sii kordhaysa iyo dooxa ballaadhanaya oo dhibaatooyin u keenaya wixii baxayey iyo weliba dhirtii kale ee iyaduna deegaanku u baahnaa.
Mushkiladaasi waa mushkilad taagan oo dalkeenna guud ahaan ka taagan. Dooxyada intooda badan dalkeenna maraana ma jirto wax laga qabtay oo lagaga hortegayo dhibaatooyinka dhinaca beeraha ee uu u geysanayo kororka iyo ballaarashada dooxa ama dooxyada dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla. Mushkiladaasi waa mid ballaadhan oo meelo badan oo dalka ka midana ka muuqanaysa. Dhul badan oo dhulbeereed ah ayaa waxaa la tegaya daadka iyo dooxyada sii kordhaya ee ay biyuhu ballaadhinayaan. Taasina waxaa mushkilad ay ku noqonaysaa habkii wax soo saarka beeraha iyo weliba dhirtii kale ee iyaduna loo baahnaa ee uu deegaanku u baahnaa si looga hortago mushkiladda xaalufka. Dooxyada sii ballaadhanaya waxay sii kordhinayaan xaalufka iyo mushkiladda nabaad guurka ee inagu badanaysa baryahan ugu dambeeyey. Daawadayaasha, xaalufka ay tahay mid sii kordhaysa oo meelo badan aynu arkayno sida ay u gashay dhirtii iyo baadkii iyo weliba saricii baxayey. Bal u fiirso gebigani sida uu u kordhayo iyo sida uu u socdo ee uu dhibaatooyinka u soo gaadhsiinayo dhul nabdoona oo marka hore ay wax ka baxayeen, haatanna u muuqanaya dhul beri hore laga guuray ama dhibaatooyin dhinaca deegaankii ay hore u soo gaadheen. Mushkiladahaasina waxay yihiin mushkiladaha inta badan ka hor imanaya wax soo saarkeenna dhinaca beeraha oo u baahan in laga gaashaanto isla markaana laga hortago dhibaatooyinka uu keenayo xaalufka iyo dooxyada sii ballaadhanaya ama kordhaya ee biyaha iska socdaa ay kordhinayaan. Waxaa dhibaatooyinkaasi keenaya iyadoo oo dhirtii ay yaraatay, islamarkaana biyuhu ay meeshii ay maraanba ay ka jeexayaan qawlaamo iyo weliba dooxyo kale oo aan loo baahnayn oo sii kordhinaya mushkiladda dhinaca deegaanka ee ka hor imanaysa wax soo saarka dhinaca beeraha. Daawadayaal, haddaba bal aynu eegno sida uu dooxa Hargeysa u galay beero badan oo ku yaala tuulada Xaraf iyo weliba beero badan oo ku yaala meelo badan oo dooxyada dalkan maraa ka mid a. Ku dhacay ee mushkiladda dhinaca deegaanku ay soo gaadhay waxa uu ahaa dhulbeereed aada u qurux badan oo ku habboonaa habka waxbeerista. Waxaa dhibaato ay soo gaadhay markii biyihii ay mareen ee ay ku keeneen carro guur, islamarkaana biyahaasi oo u maray hab aan qorshaysnayn ama aan saxnayn. Mushkiladdaasi waxa ay keentay in dhirtii halkaasi ka baxaysay dhammaan ay xididada u saaraan daadka maraya iyo biyaha halkaasi qulqulaya. Taasina waxay keentay in carradii carrasanka ahayd ay ka guurtay goobtan oo ay goobtani noqotay meel carradeedii ay weydo oo aan carrasan ahayn. Bal u fiirso sida ay u galeen biyuhu oo waxaa kuu muuqanaya sida ay tuuratuuraha ugu yeeleen ee qowlaamaha ay uga jeexeen dhul ku wanaagsanaa markii hore waxbeerista. Nasiib darrase haatan noqday dhul aan waxba laga beeri karin marka aad fiiriso goobahaasi ama halkaasi haatan inoo muuqata oo ah dhul wakhtigii hore wax ka beeraan jireen, haatanna noqotay dhul lama degaan oo kale ah, waxaana ku dhacday dhibaato carro guur ah. Dhulka aan carro guurka ku dhicin waxaa kuu muuqata sida madowga iyo quruxda iyo cagaarka ka muuqda oo ay kuu muuqanayso in dhulkaasi uu yahay dhul carrasan ah oo carradiisu ay tahay carro aad u habboon oo ugu habboon in wax ka baxaan. Dhulka kale ee dhibaatooyinku soo gaadhayna waxaa kuu muuqanaysaa in uu u ekaaday dhul lamadegaan ah, sida haatan halkan kaaga muuqata oo ay inoo muuqanayso dhul lamadegaan ah Oo dhulkeennii uu u ekaaday saxaarihii Carabiya ama saxaaraha Afrikada Waqooyi. Meelo badan markaad eegtana waxaabay u ekaadeen saxaarayaashan dunida kuwa ugu daran oo ciidda tuultuulani ay wakhtiyada xagaagii ay ciiddu istuusho. Tuurahaasi aad arkaysaa waxa ay u muuqdaan dhul wakhtigii hore sinaa, balse haatan dhibaatooyin badani soo gaadheen oo daadka iyo biyuhu ay soo gaadhsiiyeen mushkilad.
Daawade, haddaba waxaa jirta mushkilad aada u ballaadhan oo dooxyada dalkeenna mara ay keenayaan. Waxaana dalkeenna mara dooxyo aada u tiro badan, kuwaasi oo dhul aada u badan mara. Waxaa mara biyo badan dalka, kamana faa'iidaysano, waxyeelo ayuunbaanay u geystaan deegaanka. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano biyaha dooxyada maraya oo aynu wax ku beeranno, isla markaana aynu ka hortagno mushkiladda uu keenayo ee had iyo jeer inoo muuqata. Waxaa kuu muuqata oo aad arkaysaa doox kasta oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala marka aad tagto, waxaa kuu muuqanaysa mushkiladda dhinaca deegaanka ee ka soo gaadhaysa. Ninkan ayaa isagu wuxuu ka warramayaa mushkiladda inta badan dooxani ku keeno beeralayda Xaraf.
Iminka aad buu marteen beeraha.
Aduu way jiraan meelaan maray, laakiin sidee dhibaatadu u badan tahay?
Aad bay wallaahi u badan tahay iminka dhibaatada dooxu keenay, aad bay u badan tahay.
Marka ma dooxa kordhay unbaa keenay mise biyaha maraya?
Biyaha kordhay baa keenay iyo dooxo iminka halkan ka soo jabay halkan.
Oo laaga dheeraada ka soo dilaacay.
Biyaha soo xoogeysto, roobkaa weynaa, labada roob oo dambeeya aada u weynaa.
Waan gartay. Marka mushkilad kale oo uu daadkaasi keenay ma jirtaa marka laga tago dhinaca beeraha?
Beeraha uu iminka jiidhay iyo dee halka jabistu halkan weyn ka soo jabay, halkuu xaggan ka soo wareegi jiray doox waa ka halkan ka soo jabay. Waxqabashada weyn u baahan yuu magaalada iyo dhankaaba jiidhayaana waa qabashada halkaa in la qabto u baahani. Markaa muhiimku waa kaa weyn halkaa uu ka soo jabay weyn.
Marka idinku tuula ahaan ama beel ahaan ma isu daydaan in aad arrimahaasi mar uu wax ka qabataan?
In badan baanu isku daynay inaanu wax ka qabanno oo annaga halkaa qoryaha waaweyn iyo bahalaha iyo dhignay, xagga dambuu ka soo jabay. Iminka hadda waa halkan horta ma soo aragtay halkan bartanka ka soo jabay, xaggeeda dambe ma soo aragtay? In badan baanu isku daynay, laakiin dee waanu u taag weynay.
Marka
Lafteedii baa laba meeloodba ah inaad soo aragtay in kale mooye.
Marka maxaad kula talinaysaa dadka deegaanka?
Sidii wax looga qaban lahaa un in la isku dayo, wixii kale wax nagu tari karaya annagu wixii aanu itaal haynaba sidii xaggaa wax looga qaban lahaa un.
Soo garmaysa, dhan walbuu naga soo jabay.
Taasun baanu gurmud ugu baahanay.
Taas maan gurmud uga baahana dowladda hay iyo wixii wax noo tari kara. Soo garmaysa, iyo wixii noo tari kara ma kuu dhacday. Halkana haddaad martaan dee beeruhu qaaday waad arkaysa, waad arki lahay. Soo garmaysa, xaggana doox wuu nagaga soo jabay oo imanka halkan masaajidku kaga dhufanaya iyo dhiskan kadi gebi ma laha u gelaya. Soo garmaysa, intaan haddaa la idhaaho aanu dadka iyo carruurta nagala tegin, dee gurmud baanu uga baahannahay dadka muslimka iyo dowladdaba.
Dadku ama qofku waxa uu ku faani karaa dalkiisa marka uu daryeelo deegaanka iyo bii'adda uu ku nool yahay. Waxaana had iyo jeer dhacda in dhulka dhibaatooyinka dhinaca deegaanku ay soo gaadhaan ee dunida ka mid ah dadka ku noolay ay ka yaacaan, sida dalkeenna ka muuqato oo meelo kale nolol laga raadsado. Ninka laakiin dalkiisa hagaajiya ee deegaankiisa hufa ayaa waxa uu noqonayaa mid ku nagaada dalkiisa oo ku faana mar walba, waxaanuu dalkaasi noqonayaa mid dunida la tallaabsada oo qaybtiisa ka qaata. Laakiin haddii dhibaatada dhinaca deegaanku sii korodho oo dhibaatooyinkaasi ay noqdaan kuwo si joogto ah u jira, waxa ay noqonaysaa in dhibaatada lagaga yaacayo dalkuna ay noqoto mid sii korodha. Haddaba daawade, miyaanay habboonayn in dalkeenna aynu ka shaqayno oo aynu ka dagaalanno kana hortagno dhibaatooyinka dhinaca deegaanka, oo aynu dooxyada dalkeenna mara aynu qorshayno, islamarkaana aynu gacmaheenna biyo sacbadaada ayaa lagaga dhargaaye aynu gacmaheenna wax kaga qabanno?
Waxaynu u baahan nahay in aynu maskaxdeenna isu keenno si aynu uga baxno mushkiladahan dhinaca deegaanka ee dalkeenna soo waajahay. Waxaa dhacda in meelo badan oo dalkeenna ka mid ah aan laguba noolaan karin marka aad eegto dhibaatada dhinaca deegaanka ee soo gaadhay. Dhul badan ayaa waxaa kasii muuqda nolol haddii laysu dayo in wax laga qabto in noloshaasi ay noqonayso mid sustainable ama sii socota. Waxaana loo baahan yahay in aynu mar walba dalkeenna aynu eegno danta waxa u ah oo ah in aynu ka ilaalino dhibaatooyinka had iyo jeer ku imanaya. Dhulka beeraha ah ee dalkeenna waxaad arkaysaa wax kastaaba in ay ka bixi karaan, balse waxaa muuqata in haddii aynaan ka dadaalin dhibaatooyinkan in ay dhici karto in dalkeennuba uu noqdo mid aan waxbaba ka bixi karin geed iyo sarac toona. Waxaana taasi keenaya dhibaatooyinka dhinaca dooxyada ee had iyo jeer keenaya in biyo badani inta ay soo maraan aynu biyahaasi ka faa'iidaysan weyno, isla markaasi biyahaasina ay keenaan in carradii carrasanka ahayd ay qaado islamarkaana ay badda ku shubto. Taasina waa mushkilad mar walba dalkeenna ka muuqata. Sanad walba waxaa da'a roobab aada u badan, roobabkaasina waxaa bisha ugu horeysa ee uu inaga maqnaado waxaa inagu dhufta abaaro iyo dhibaatooyin aynu ka qaylino. Miyaanay haddaba daawaday habboonayn in aynu biyaha qorshaysanno islamarkaana ka ilaalino dooxyada dhulku uu ku faafayo oo dhibaatooyinka dhinaca deegaanka ah uu soo gaadhsiinayo? Arrintu si kastaba ha ahaatee, waxaa loo baahan yahay in aynu dowlad iyo dadweyneba aynu ka dadaalno arrintaasi, islamarkaana aynu u soo jeesanno sidii aynu mushkiladaasi uga hortegi lahayn. Waxaa lama huraan ah in aynu mar walba samayno dadaallo aynu kaga hortegayno dhibaatooyinkan inagu habsaday ee dalkeennii baabiiyey. Waxaad arkaysaa marka aad tagto meel kasta oo dooxyada dalka mara ah mushkiladda iyo sida ay u burburiyeen dhul aada u ballaadhan oo loo adeegsan karayey xagga waxbeerista iyo degniinka intaba, haatanna noqday dhul aan la degi karin islamarkaana aan lagu noolaan karin. Marka aad eegto dhibaatooyinkaasina waxa ay yihiin kuwo inta badan aynu inagu samaynayno. Meelaha biyuhu jeexjeexayaanna waxa ay ka soo bilaabmayaan dariiqyada xooluhu marayaan ee tirada batay. Taasina waxay keenaysaa in dooxu uu helo meelo uu ku faafo oo laagaha yaryar ee soo gelaya ee hareeraha ka soo gelaya ayaa noqonaya dooxyo kale oo ku soo aroora dooxii weynaa ee goobtaasi marayay. Daawade, waxaynu u baahan nahay inaynu haddaba mushkiladaasi uga hortagno hab qaran ama dadaal qaran aynu kaga hortagno innaga oo maskax iyo maalba adeegsanayna. Barnaamijkeennii deegaankana caawa intaasi ayaanu kusoo gabagabanaynaa. Waa farsamadii Maxamed Cabdi Khaliif iyo anigoo ah Badri. Dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.